Waxaa dhinacayga bidix taagan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Cabdisamed Giire, oo ka mid ahaa ardaydii maanta xalfadda lagu qabtay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ee ka qalin jebinaysay jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa farxadeed. Kusoo dhow, gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u mahadnaqayaa TV-ga Bulsho. Runtii dareenkaygu waa dareen farxadeed. Waxaan dareemayaa halgan dheer oo adag kadib in Ilaahay igu sameeyey, igu guuleeyey inaan ka qalin jabiyey maanta jaamacadda Abaarso Tech, digriga labaad, master, kulliyadda BPM, Project Planning Management. Runtii farxad bay tahay halgan dheer iyo tacab dheer kadib inaan maanta Ilaahay aan gaadhay maanta inaan riyadayda ku guulaysto. Waxaan runtii soo maray way iga duwad waxbarashadii digrigii koowaad, waayo waxaan waxbaranayay xilli aan ku jiro olole siyaasadeed oo dareemi karaysaan culayska uu leeyahay. Waana mahadnaqayaa cid kastoo gacan ka geystay waxbarashadayda, ku horeyso jaamacadda Abaarta maamulkeeda, si gaara madaxa akademiga, macallimiintii. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa marwadeyda runtii gacana ka geysatay, sababna u ahayd inaan waxbarto, xilli walba i dhiirigelinaysay, barbar taagnayd. Mararka qaarkood aan 11-ka habeenimo leerka ku shidaya si aan wax akhristo. Aad baan runtii uga mahadnaqayaa, wadnina waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, bal waxaad ka warantaa adigoo waqti olole ku jira, sida kugu suurto gashay inaad haddana aad waxbarashada dhinac ka wadato?
Runtii waxbarashada markaan bilaabay dee xildhibaana maan ahayn, gudoomiyena maan ahayn, arday ka mid un baan ahaa. Inkastoo hankii ugu jiray waqtiyadii kaambeenka iyo siyaasadda lagu jiray un baan qayb ka mid aan waxbaranaynay. Waxay ku wanaagsanay Jimcaha iyo Khamiistaan wax dhigan jiray. Xilligii dambe kaambeenka runtii waxbarashadu way socotay. Markii dambe aan buugga diyaarinay, waxaan xasuustaa xusad mudan inaan ku jiray loolankii dambe ee shirgudoonka. Runtii kaasaa igu adkaa waqtiyadii aan rabay in buugga difaaco, haddana aan ku jiray kaambeenka loolanka. Haddana runtii waxay daliil u tahay anigoo aabbo ah oo 10 carruur aabbo u ah, waxbarasho ku jiray, halgan siyaasadeed ku jiray, inaan waxay daliil u tahay in wax la baran karo oo aan laga caashiti karin. Qofkuna waxa uu siyaasad qaban kartaa inuu gaari karo hamigiisa, insha Allah ayaan rajaynaya. Waxaan ku boorinaya dhalinyarada inaan waxbarashada ka daalan, inaan adaa ku xidhnayn, inay mar walba ku dadaalaan inay qalinka qaataan. Waa furihii nolosha, waa furihii halganka, waa furihii isbeddelka. Waxaana rajaynayaa inaan ku dabaqo aqoonteeda inaan qaranka ugu shaqeeyo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u rajaynayaa dhalinyarada waxbaratay ee ilaa maanta ila qalin jabisayna mustaqbal wanaagsan. Waxaana u sheegaya inay yihiin mustaqbalkii berrito, insha Allah.
Ma jira, gudoomiye, cid gaarood hambalyo u diraysa ama si gaaraad ugu hambalyanayso?
Wallaahi cid badan baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa marwadeeda Nimco Axmed Faatax oo ahayd dadka igu dhiirigelisay, wax aad ii barbar taagnayd. Waxaan hambalyeynayaa madaxa akademiga. Waxaan hambalyeynayaa class midkaygii, ardaydii qiimaha lahayd ee class midka ahayd oo mar walba riboodka xataa markaan maqanahay ii soo diraya casharada oo ila wadaagaya anigoo fiilka ku maqan oo gobolka Sanaag ka ololeynaya, inay ila wadaagaan casharada jaamacadda ka socdaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Si gaara Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda teknolojiyadda, Sakariye, Nimco Iid, Faarax Cabdirashiid, ma tilmaami karo ardada dhammaantood kalaaska midkayga ahaydna aad baan runtii ugu hambalyanaya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.